Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa duqeymo xoogan oo lala beegsanayo kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Galgaduud. Magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamayaa in albaabada laisugu dhuftay goobo la sheegay in lagu faafinhayo madhabka Shiicada oo ay dabada ka riixaysa dowladda Iiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wacad ku maray in magaalada Muqdisho nabad lagu seexan doono, iyada oo halkaasi ay ka socdaan baadhitaano xoogan oo lala beegsanayo kooxaha Al-Shabaab iyo dadka ka ganacsada mukhaadaraadka. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa safaaradda Maraykanka ayaa digniina ka soo saartay dalkaasi Tanzania oo ay sheegeen inay suurtagal tahay in kooxaha argagixisada ee caalamiga ay qarxaya la beegsadaan. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ku saabsan dhanka iyo magaalada Laascaanood. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddaan ku bilowno dagaalada ee ka socda ambaba lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee gobolada dhexe, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dagaalo aad u qaraar ayaa ka socday goboladaas dhexe intooda badan, waxaana la sheegayaa in dowladda federaalk Soomaaliya dagaal aad u culus ku qaaday Al-Shabaabka ku sugan deegaano lagu magacaabo Miron iyo Baraagta Xaaji Ismaaciil, taasoo dagaal aad u culus iyo duqeynba laysugu daray Al-Shabaabka, taasoo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi oo ku sheegay in 75 xubnood Al-Shabaab ka tirsan halkaasi lagu dilay, iyadoona la sheegaya dhaawacyo intaas ka badan in loo geystay. Marka deegaanadii godadkii ay lasoo bandhigay oo laga saaray oo Shabaabka lasoo bandhigay, waxaa kaloo lasoo bandhigay dad gabdha masaakiin ah oo ay halkaas ku afduubteen oo god 2 mitir iyo 3 mitir hoos inta loo qoday gabdho lagu xareeyay ayaa gabdhihiina laga soo saaray.
Ma nool yihiin marka gabdhaha soo dhinteen?
Way nool yihiin. Godki waa god caadi oo la qoday oo macnaha oo si weyn loo qoday oo marka inta meel laga galo loo sameeyey, ayaguna ay gabaad ka dhigtaan oo duqeymaha Mareykanka uga dhuntaan.
Haye.
Gabdhahaas masaakiintana kolba waxaa loo waxay u afduubteen inay kolba si iyaga rabaan ay ka yeeshaan.
Ko.
Marka gabdhahaasna waa laga soo daayay dhowr iyo toban gaarayo oo ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay iyo godka ku jira loogu tagay. Waxaa kaloo la sheegayaa in duqeyntii Shabaabka meydadkooda meesha ay yaalaan ilaa iyo 7 sargaal oo saraakiisha amiirada Al-Shabaab ka mid ah ayaa halkaas lagu dilay. Waxaa kaloo dhanka Galguduud lagu dilay ilaa iyo 3 sargaal oo Shabaab ragga ugu sarsareeyay ka mid ahaa meesha lagu magacaabay Ceeldheer. Dagaal waa ka dhacay xalay ilaa iyo shalay, taasoo la sheegay inuu ka mid yahay Caftaax Gaafo nin la yidhaahdo oo caan ka ah gobolada maxaa la yidhahdaa Galguduud oo aad Shabaabka u hogaamin jiray in uu ka mid yahay, beyntiisana lasoo bandhigay. Marka Shabaabka waxaa umalaysaa Fargodow jab aad u weyn in la gaarsiiyey, meel walba ay galaan in lagu daba tagay. Diyaaradaha Turkiga Bayraktar TB2 la dhaho iyo diyaaradaha Mareykanka ayaa aad u duqeeyay Shabaabka. Isku soo wada duubay, waxaa la dilay 113 xubnood la dilay shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay isku darkooda. Marka waxaa la dhihi karaa Shabaabka waa isku dhamaadeen. Dhankan iyo Ceeldheer Shabaabka laga saarana waxay kusii dhawaanayeen Ceelbuur. Ceelbuur ayaana hadda waxaa la leeyahay isugu tageen ciidamada dowladdana. Ceelbuur waxay u jiraan wax ka yar 9 kilomitir maadaama Ceeldheer ay kasoo gudbeen.
Gooniyow, haddii marka Ceelbuur laga qabsado, waxaa uga dhammaatay degmo weyn oo deegaanadaasi ka tirsan, marka laga reebo tuulooyin yar yar oo ay gacanta ku hayaan oo la sheegi karaa ma ay jirto, soo maha?
Haddii Ceelbuur laga qabsado degmo la sheegi karo waxaa ka jirta degmo la yidhaha Galhareeri, taasoo iyadu ay macnaha ay xoogaa ka yara fogtahay Ceelbuur. Marka taasaa laga yaabaa inay iskugu tagaan haddana oo looga daba tegi doono. Marka deegaano kale iyo tuulooyin aada u waaweyn ayaa jiro. Deegaano waxaa jiro degmooyin kale oo Coos Weyn degmo lagu magacaabaa jirto oo aada u weyn. Waxaa jirto degmo la yidhaha Towfiiq iyadana oo Sheekh Shariif inkastoo degmo ka dhigay hore degmo u ahayn. Waxaa kale jirto degmo iyadana Dirri la yidhaahdo oo ishag iyadana hadda ka hor Sheekh Shariif oo degmo ka dhigay laakiin hore aan degmo u ahayn. Meelahaasoo kale ayagana way haystaan Shabaabku, laakiin meelo la isaga daba tegi karo ayaa macnaha ay noqon kartaa, sababtoo ah meelo waa dhulkaas waa dhul dhagax. Mar haddaa Ceelbuur ka baxdo waxaad gelaysaa dhul dhagax ah oo markano xataa baabuurta silac ay ku marayso oo macnaha dagaalkeeda xataa howd iyo dhagax isku darsan yahay ayaa la geli doonaa. Marka Shabaabka meel walba tagaan isku aruursadaan, ciidamada dowladda ayaan ka daali doonin oo ayagaa ka daba tegi doono. Laakiin waxaa la dhihi karaa Ceelbuur iyo Galhareeri waa meelaha ugu muhiimsan ee Shabaabku ay haystaan. Laakiin Ceelbuur hadda wayba ka qaxayaan, marba hadda 9 kilomitr loo jiro ma joogi karo. Xataa Wabxo Faaruq waa leeyahay, way ka carareen oo mar hore ay ka kala carareen, laakiin ciidamada dowladda ayaan weli gudaha u gelin. Waxaa kaloo kamid ah deegaan lagu magacaabo Galcad. Galcad dowladda ayaa marka hore qabsatay, ayadana ka baxday, laakiin waa faaruq ayadana. Marka deegaan kaloo asagana lagu magacaabo Caad oo hoostaga Xarardheere, ayadana waa faaruq, Shabaabku waa ka baxeen.
Waa gartay.
Marka deegaano ilaa iyo 7 8 gaarayo oo Shabaabku ay ka baxeen, laakiin ciidamada dowladdu ay u tartiibsanayaan inay galaan maadaama miinooyin iyo waxyaabo kale ay sameyn karaan. Teeda kale waxay sameynayaan Shabaabku markay meel ka baxaan oo ciidamada dowladdu ay qabsadaan, rogaal celis dagaal ah ayay sameynayaan. Marka taasna hadda taxadar ayaa laga sameeyo, qayilaada ayaa laga joojiyey ciidamada aagga ku jiro, baabuurta keenaysa qaadka ee dagaalka meelaha oo ka socdana waa la mamnuucay oo waa laga joojiyey. Marka waxaa la dhihi karaa guul aad u weyn ayay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka gaareen, waana soo dhowdahay guusha Shabaab.
Duqeyntii iyo dagaalka intaba waa lagu laayay, 113 qofoodana ka dhimatay xalay ilaa iyo maanta, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Haddaan usoo noqono dhanka magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamayaa in xarumo ay lahaayeen kooxa Shiica oo madhabka Shiicada faafinaya in magaalada Muqdisho albaabada laysugu dhuftay.
Faragodow, shiicadu mar walba waxay isku dayaan inay ka samaystaan hay-ado ama masaajid. Hadda ka hore waagii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ay joogeen, waxaa la xiray masaajid ay shiicada ay ku faafin jireen diintooda shiicada. Marka taas waxaa xiray dowladdii hogaaminaya Xasan Cali Kheyre, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa xiray, waana la joojiyey. Dib ayay haddana usoo laabteen dowladihii markay bilowday kala wareegii oo Farmaajo doorasho iska aaday, ay haddana is abaabuleen laba hay-adood oo macnaha hay-adaha caadiga oo hay-adaha Bisha Cas iyo Iranian Foundation laba la yidhaahdo ayaa soo galay. Ayaguna waxay iska dhigayeen wax dadka caawinaya, laakiin waxay faafinayeen diinta shiicada. Marka waxaa xogtaas keenay oo gacanta kusoo dhigay ninka la yihahdo taliyaha Mahad Salaad Nisa, ninka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha NISA ayaa xogtaas loo soo gudbiyey, asagana madaxweynaha ay u gudbiyey. Madaxweynaha marka arrintii kama quusanin, dad ayuu u diray, waana soo xaqiijiyey inay tahay sax, waana lasoo ogaaday. Haddana madaxweyne amar ayuu bixiyey in albaabada laisugu dhifto hay-adahaasi xarumaha ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Marka waxaa la dhihi karaa guul aada u weyn waaye, dowladduna way ku wanaagsan tahay arrimahaas ay sameysay. Dowladdii Farmaajona ayaa arrintan oo kale way la dagaashay, tan hadda Xashi Maxamuudna way la dagaashay. Marka barnaamijka shiicada ee in laga faafiyo adduunka way isku dayaan Iiraaniyiintu. Marka waxaa kaloo laga mamnuucay oo la xiray safaaraddii Iiraan ay ku lahayd Muqdisho, ayadana waa la xiray oo amar ayaa la siiyey in la xiro, maadaama ayadana lagu eedeeyey inay qayb ka tahay faafinta diinta shiicada lagu faafinayo Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed 100% waa dad Sunni ah, shaqana kuma lahan shiicada. Marka taas darteed ayay dowladda federaalka Soomaaliya u diiday. Dowladdii hore nabadii nolol waa diiday, tan hadda joogtana way diiday. Safaaraddiina mar haddii la xiray, wax dambe oo xiriir dhexmari karo Iiraan iyo Soomaaliya ma jiraan, Fargodos ay la tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka magaalada Muqdisho ayaan weli ku jiraaye, waxaa jira arrimo la sheegayo in ammaanka lagu sugayo, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba uu ka hadlay.
Ha, aad iyo aad. Waxaa lagu heshiiyey in amniga magaalada Muqdisho la iska kaashado, meelo fara badanna laga fiiriyo amniga magaalada Muqdisho, wax badan in laga taro arrimaha deegaameynta waxaa la yidhaha in la sameeyo oo dadka dariseynta loo sameeyo si loola socdo xaaladooda, dhaqdhaqaaqooda. Waxaa marka go-aan lagu gaaray in baaritaan horta guri guri ah in loo baaro magaalada Muqdisho, kadibna dariseynta waxaa la yidhahdo oo cid walbaba inta isla degan iyo inta dariska ahba tirkoob lagu sameeyo si ay xaaladdu micnaha u hagaagto, amniga magaalada Muqdisho loo sugo. Waxaa kaloo laga yaabaa in dowladda federaalka Soomaaliya sidii hore u sheegtaba inay sameyso ID card wanaagsan oo micnaha lagu sugo amniga si dadka loola socdo, ID card rasmi ah oo dowladda ay bixin doonto in la qaybin doono. ID cardkaasna wax badan ayuu ka tiri doonaa amniga. Qofkii yar iyo weyn wuxuu raba ha ahaadee, ID card ayaa loo jari doonaa. Marka barnaamijka dariseyntana amniga qayb ayuu ka qaataa. Marka waxaa la dhihi karaa guul aad u weyn dowladdu ay gaarto waaye in kontaroolada iyo checkpointiyadan waa la badiyey. Waxaa kaloo baaritaanka la daba dhigay dad dharcado aad u fara badan ay dowladda qoratay, taasoo amniga wax ka sugi doona, Fargodow. Waxaa la dhihi karaa marka dadaal aad u weyn ay ciidamada dowladda iyo dadka maxaa la yirahdaa amniga ka shaqeeyaba ay aad uga shaqeynayaan. Dad kaloo hore saraakiil ah oo dowladda ka tirsanaan jiray iyo dowladihii hore la shaqeyn jirana waxay digniin ka bixinayaan in Al-Shabaabka magaalada qaraxay soo gelin karaan, amniga magaalada Muqdishona culeys uu ka imaan karo, laakiin waxay ku dadaalayaan si kontaroolada iyo baaritaanka iyo waxyaabaha loo badiyo. Marka kii qaraxi ka dhacay hadda gobolka maalin dhaweeto, dad badan ayaa loo soo qabtay, ilaa iyo afar sargaal oo dowladda ka tirsan ayaa loo xiray, 17 ciidana oo iyagana kontaroolada jooga ayagana xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa kaloo xabsiga la dhigay maamo ay ka labisteen maqaayadeeda, maqaayadana waa laga xiray, iyadana xabsiga ayaa la dhigay oo hadda baaritaan ayaa ku socda. Marka waxaa u malaysaa ciidamada dowladda naftikooda inay dabagalna ay wadaan, dowladda federaalka Soomaaliya dadaal aad u baahan ay wado. Marka nimankan Shabaabkan waxaa waye qadi maalinba kaarto cusub ayay isticmaalayaan, oo mar waxay iska soo dhigaan UN, waxay soo qaadanayaan baabuurta UN-ka, mar waxay iska soo qaadanayaan baabuurka dowladda oo booliis ah, mar waxay soo qaadanayaan dariiska dowladda oo wajiyo kala duwan leh. Marka waxaa la yaabaysaa maalin dhaweyd markay soo qaateen, waxaa la sheegay dariiska ciidamada Eritrea hadda imaaday in isla haddaba ay qaateen oo ay kusoo weerar tageen. Marka nimankan Shabaabka wax walba isku dayaan, wax walba iyo qarash walba ha ka baxo, waxay isku dayayaan wax walba dowladda ku fashilin karaan ama ku dhibaateyn karaan iyo shacabkeedaba inay sameeyaan, Fargudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Safaaradda Maraykanka waxaa la tilmaamayaa in magaranaysa ay digniin ay ka bixinayso inay suuragal tahay in kooxaha caalamiga ay weeraraan dalkaasi Tanzania. Maxaad warkaysaa iyada?
Maraykanka wuxuu digniin ka soo saaray in argagixiso ay weerari karto dalka Tanzania. Wuxuu marka digniin siiyey safaaradda uu ku leeyahay Tanzania Maraykanka, wuxuuna sheegay in ay ka fogaadaan meelaha laisugu imaado, xarumaha booliiska, suuqyada, meelaha baararka lagu caweeyo, meelahaas oo dhan wuxuu uga digay dadka safaaradda Maraykanka ee Tanzania ka shaqeeya inay ka fogaadaan. Isagu wuxuu u naxayaa dadka muwaadiniintiisa ah ama dadka asaga u shaqeeyo, laakiin dalka Tanzania waa waddan Afrikaan, asagu naxdin kama qabo. Laakiin wuxuu bixinayaa leeyahay digniin aad u culus, taasoo dhici karto In qaraxyo laga geysto meelaha aadka ugu badan ee qaraxyada laga geysan karana wuxuu ku sheegay safaaradaha, meelaha laisugu tago, meelaha kubadda lagu ciyaaro iyo meelaha wuxuu yidhi sheeg suuqyada ah oo wax laga iibsado. Marka dhammaan wuxuu uga digay dadka asaga ka soo jeedo ama safaaradiisa joogo inay ka fogaadaan meelahaas, ay ku ekaadaan safaaradaha ama xarumahooda ay ku ekaadaan, socsocodkii dhaqdhaqaaqa ay yareeyaan, maadaama uu sheegayo in qaraxyo lala beegsan karo. Marka Maraykanka had kahor marar badan ay qaraxyo sheegeen, qaraxyadina waa dhaceen. Waxaa is dhihi karnaa Maraykanka naftigiisa ayaa qaraxyada qayb ka ah, maadaama meelo badan uu sheegay oo digniin uu ka bixiyey, marka ugu dambeysana qarax uu ka dhacay. Magaalada Muqdisho marar badan ayuu ka sheegay in qaraxyo ay dhici karaan, weliba meelaha la weerari karo ayuu sheegay in hoteelada iyo meelaha xarumaha dowladda la weerari karo, waana dhacday. Marka waxaa u maleysaa Maraykanku inuu qayb ka yahay argagixisada adduunka, maadaama uu isku dayayo in macnaha waxa uu sheego la sii ogaado. Hay'adaha amniga ogaaday, Maraykanka ogaaday, wadamo kale ma ogaanin. Se waddamada kale ku ogaa wayn, asagana uu ku ogaaday in la isweydiiyo waay. Marka waxaan dhihi karnaa in digniinta uu soo saaray kolba wadanka Tanzania ayay ku socotaa, kolba baraha bulshada iyo hay'ada maxaa la yirahda waa la gaarsiiyey hay'adaha amniga wixii ay ka qaban karaan iyo inta karaankoodana ayaga dadaalkooda u taala, maadaama wadan Afrikaan uu yahay, anaguna aanan ku faraxsanayn in dhibaato ay soo gaarto, oo macnaha Maraykankana digniinta oo bixinayo ay tahay wax uun asaga uu ku daba jiro mar walba ay asaga uu sameyn doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Ugu dambeyn qeybteenii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Haddii aan gaadhno dhanka iyo magaalada Laascaano, maxaa ugu dambeeyey?
Wallaahi waxaa umaleysaa meesha la yidhaahdo Laascaanood in xaaladdu ay adag tahay, maadaama arrimo isdiidan ay halkaas ka socdaan. Waxaa kaloo la sheegayaa wasiir Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha inuu weli iskaga sugan yahay magaalada Laascaanood, asagoo calanka Soomaaliya marba dhinac loo wadwado daaqadaha ka fiirsanayo. Marka waxaan dhihi karnaa xaaladda si kale ayay tahay. Wasiir Kaahin magaalada Laascaanood isagoo degan qofna lama hadleyso, qofna ma weerareyso, dadkuna hoolahooda iska wataan. Marka waxaan dhihi karnaa hadda xaaladda sida ay tahay xaalad Somaliland gooni isutaageeda wax u dhimaysa ayaa hadda socoto. In reer Khaatumo ay go'aan gaaraan, ayagu maamul gooni ku dhawaaqaan, waxay aada u dhibaysaa nimanka la yihahdo Somaliland. Marka qadiyadii gooni isutaagga meesha ayay ka bixi doontaa. Waxaa kaloo meesha ka bixi doono waxyaabihii Somaliland weligeed ay sheegan jirtay, ay ku sheegan jirtay inay amnigeeda iyo dadkeeda ay ka adag tahay, maadaama hadda dadkan ayaga degaan ahaan ay isla degnaayeen ayna ka tirsanaayeen ay meesha ka baxeen. Marka waxyaaba badana Muuse Biixi Cabdi uu ahleeyaa la leeyahay. Nimanka mucaaradkuna waxay sheegayaan in arrimahaas oo dhan Muuse Biixi Cabdi iyo xukun jeceelkiisa ay sabab u tahay, laakiin xaaladdu sidan ay ka duwanaa lahayd hadduu Muuse Bixi doorasho qaban lahaa. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow hadda siday wax yihiin, garaadada siday wax u wadaan, shacabka siday wax u soo dhaweynayaan, isbedelada halkaas ka jiro, waxaa u maleysaa in reer Khaatumo weligood aysan saan oo kale isku raacin. Dad 15 sano iyo 16 sano ka maqnaa magaalada Laascaanood ayaa soo gaaray, oo garaadyo aad u culus, garaadka guud iyo garaadyadii kale ee magaaladaasi u dhashay dhammaantood way soo gaareen. Marka waxaa la dhihi karaa ciidamo aad u fara badan oo reer Khaatumo oo Buuhoodle iyo meelo kale ka yimidna magaalada way soo gaareen. Xalay waxaa la sheegayaa inay technica ay soo dhaqaaqday, ay ka soo dhaqaaqday dhanka Somaliland, ee magaalada ku soo dhawaadeen ilaa ay dhowr technica ah, laakiin wax xabada lagu ridi ma jirin. Haddii waxay sameynayeen inay magaalada soo galaan ayay rabeen, laakiin magaalada difaac ayaa looga jiray. Haddii lacala magaalada ay soo geli lahayn xabad ayaa bilaabi lahayd, laakiin magaalada duleedkeeda ayay shan gaari oo cabdibalyaal ku warwareejiyeen, meelaha marmareen. Marka waxay fiirinayeen, ma garan kara in xabad lagu ridayo in kale, laakiin wax xabada lagu riday ma laha. Marka daandaansi wuu iska jiraa. Muuse Bixi ciidamadiisa iyo ninka hogaamiyey Nuux Taaniba waxay isku dayayaan inay Laascaanood xoog ku qabsadaan mar ay noqotoba. Waxaa wararku ay sheegayaan in shirka ay sugayaan waxa ka soo bixi doono. Haddii shirku wax wanaagsan u wanaagsan Somaliland ay ka soo bixi waayaan, in weerar degdega lagu qaado si macnaha halkaas looga saaro oo macalgaraadyada iyo waxa la sheegaya la soo xirxiro, dagaal toosan oo ku qaado Muuse Bixi siduu asaga damacsan yahay waay. Laakiin waxaa u malaysaa reer Laascaanood inay isku tashteen, dad deegaankooda lagu xukumi karo, lagu gumaysan karana inuusan jirin, oo Soomaalidu waa ilbaxday. Siyaad Barre aan ognahay muddo 21 sano ayuu xukunka haystay, markii dambena dadka shacabka caburinta ayay diideen oo markii dambe dagaal ayay la galeen. Marka waxaa la dhihi karaa wax badanaa isbedeli kara, qof deegaankiisa xoog lagu haysan kara sida mar walba aan xoog loogu haysto ama loogu dhibayo ama loogu leynayo, ugu dambeyntii miciye ayuu la soo baxaya, dagaal ayuuna galaya. Marka reer Laascaanood hadda miciye way la soo baxeen, meel adag ayayna taagan yihiin. Waxaa ku wanaagsan wixii wada hadala in lala galo, laakiin wixii awood iyo dagaal ah in laga daayo. Saas ayay xaaladda ku hagaagi kartaa, Fargod, saasaan dhihi karnaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta ee Soomaaliya. Qodobkeenii ku saabsanaa magaalada Laascaano iyo deegaanadaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ayaana ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkeenii. Inta aan ku kulmi doono midkan mid lamidan, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.